Ilaalinaya isla markaana badbaado waa shacabka, cadowgana gacanta ku dhigaya. Weli fari kama qodna oo hortiina waxa maraya waa kuwa u diyaarsan inay qarankooda difaacaan. Haatan waxaa soo maraya wiilal kada ka tegay qabowga iyo raaxada, codkoodu yahay mid caraabiya cadowga, isla markaana farxad u yahay sitaana nimcada ciideenna hooyo shisheeyuhu nuugi maayo. Erayadaas iyo erayo kaleba kooxda Horseed ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa qayb ka ah iyaguna oo dhanka kale ka naanaysaya, iyagoo moral u ah, mudane madaxweyne, inay qaabaynayaan geesiyaashana dhiirigelin u yihiin. Sidoo kale, mudane madaxweyne, haatan waxaa salaantaada u diyaara, hortaadana maraya geesiyaal u carbisan inay cadowga nafta ka bixiyaan, isla markaana gacmaha ay ku hayaan waxyaaba ay khawaarijta hortiina maqlaysaan waa kuwa lagu caraabinaya cadow. Marka, mudane madaxweyne, waxaa hortaada maraya gaadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwo loogu talagalay inay qayb ka noqdaan, maadaama qaybaha kala duwan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee shaqooyinka ay qabanayaan kuwani.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.